Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waa soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad insha Allahu tacaala. Maanta waxaan joognaa xaafadda Xeedho, gaar ahaan waddada 200 ama baska Xera or halkuu ku beegan yahay, ama maxaan ku dhahay iskuulka agoomaha ayaan bari ka xignaa Xeedho, maasha Allah, ama iskuulka Caalin ayaan ka xignaa. Qaybta waqooyi, 200 waqooyi baynu ka xignaa, Aadashiinana waqooyi baan ka xignaa. Maasha Allah, waa dhul qurux badan. Dhulkani macmiil waa 12 iyo 18 mitir oo kaarikoona ah, maasha Allah. 18 iyo 12 mitir oo kaarikoona ah. Waa dhul qurux badan, maasha Allah, aad u fiican. Macmiisha sharafta leh ee nagu xidhan, insha Allahu tacaala, dhulkani waa jaanis, jaanis weeye insha Allahu tacaala. Waxa weeye dhul jaanisa oo aad u macquula insha Allahu tacaala. Waxaa laga bilaabay 11,000, eriyadan 12 iyo waxaasa la siiyaa, ilaa 10-ka inay ku dhamaata meeshan waa laga yaabaa.